الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu waxoogay aynu ka tilmaami doonaa tarbiyat alawlaad fi lislaam, bal islaamka iyo sida uu inoo faray ama inoogu jideeyey inaynu ubadkeenna u tarbiyadayno si ay u noqdaan kuwo wanaagsan oo nafdooda iyo ummadooda iyo diintoodaba anfaco oo waxtara. Sida walaalayaal aynu wada ognahay, ubadku ama dhallinyaradu meel kasta iyo xilli kasta waxa weeye waa ummadda mustaqbalkeeda iyo rajadeeda, waa ragga iyo dumarka berri, waa aabbayaasha iyo hooyooyinka berri ka maalin, waa mas-uuliyiinta iyo madaxda berrito noqonaysa. Waana halka ummadda laga sahamiyo ama laga saadaaliyo ama laga hilaadiyo mustaqbalkeeda. Marka la doonayo in la eego, waxaa la eegaa un dhallinyaradeeda iyo faceeda soo kacaya sida ay u socdaan. Haddii ay ubadkeeda iyo dhallinyaradeedu yihiin kuwo ku taagan diintooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda wanaagsan, waxa weeye ummaddaasi mustaqbal wanaagsan ayay leedahay oo ifayo u soo socdaa, ama waxa ay haysato ee wanaagsan baa u sii socdaa ummadda. Laakiin haddii dhallinyaradeeda ay diinta iyo akhlaaqdu ka xumaato, haddii dhaqanku ka lumo, waxa weeye ummaddaasi waa ummad mustaqbalkeedu uu madow yahay, ummad sii jiraysana ma noqonayso. Sidaa daraaddeed baa ummad waliba yacnii ay barnaamijyo qorshe ka leedahay dhallinyaradeeda iyo waxbaridooda iyo kobcintooda iyo korintooda. Manhajka waxbarashada ee ubadka loo dhigaya ee lagu tarbiyadaynayaana qeyb muhiima ayuu ka yahay. Sidii ummaddaasi ay doonaysa ilmaha u soo baxayaa inuu noqday, wuxu bartay, u towjiisay, u tarbiyadayso, ayuunbaana ilmahaasi noqonayaa. Sidaa daraaddeed baa ummad waliba manhajkeeda iyo dariiqadeeda iyo sida ay markaa ubadkeeda wuxu baraysa ayadaa dhigataa. Ummadda Soomaaliyeed unbaan meelay joogtaba maanta manhajka waxdhigashada ama sida ubadka wax loogu dhigayo cid kale u diyaarisan, iyagu waxba diyaarsanin. Waxa ay ku dhaqmaysana ummaddu iyo xeerarkeedana iyadaa diyaarsataa. Soomaali waa loo diyaariyaa si alliyaaliya sida markaa dadka u diyaarinaya ay ka damacsan yihiin baanay noqotaa. Wainagaa arkayna maanta yacnii in disoore iyo inta meelaha qaarkood loo qoray tuulo tuulo madaxweyne iyo loogu sameeyey baarlamaan iyo wasiire loogu sameeyey. Waa tuulooyinkii yacni ama barasaab joogi jiray ama yacni aan cidibo joogi jirin baa maanta madaxweyne iyo baarlamaan iyo wasiire leh. Yacni waa waxaa loo diyaariyey ee aanay iyagu dareemaynin baa keenaya. Manhajka waxbarashada ee ubadka loo dhigayaana waa ka kasii muhiimsan isaguna, waayo waa kii dee samaynaya mustaqbalka ubadka iyo ummadda. Islaamkeennu hagaajinta ubadka iyo inay noqdaan kuwo wanaagsan adduun iyo aakhiraba meel fog ayuu ka soo bilaabay. Markaynu eegno hortu marka koowaad, Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa ubadku inay yihiin hibe Ilaahay uu bixiyo oo isagu cidda uu doono uu siiyo. Maamulkaa weynee kownka Ilaahay ku leeyahay unbay ubadkaa bixintooda iyo imaatinkooduna ay ka mid yihiin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: lilaahi mulku samaawaati waalard Yakhluqu maa yashaau, yahabu liman yashaau inaahan wayahabu liman yashaau dukuur, ow yuzawijuhum dukraanan wainaahan wayajcalu man yashaau caqiima, inahu caliimun qadiir. Ilaahay waxaa u sugnaaday lahaanshaha samaawaad iyo dhul iyo waxaa ku dhex jira oo dhan. Ilaahay isagaa abuuray, isaga ayaa iskale, isagaa maamulaya. Waxa uu doonaa buu Ilaahay abuurayaa. Cidda uu doono Ilaahay wuxuu u hibeeyaa ayuu siiyaa hablo, cidda uu doonana wuxuu siiyaa lab iyo inamo. Cidduu doono Ilaahay waa isugu darayo, inamiyo hablaba wuu siiyaa, cidduu doonana madhalays baa Ilaahay ka dhigaa. Afartaasunbaa bini aadmigu noqonayaa, mid shanaad ma jiro. Ilaahayna waa mid wax kasta og, wax kastana awooda. Islaamku tarbiyada iyo wanaajinta carruurta iyo inay carruur wanaagsan inoo soo baxdo waxa uu ka bilaabmay meel hore. Marka u horeysa ee ninku uu ku jiro qalqaaladii guurka iyo sahan guurdoon markuu ku jiro, islaamkeennu wuxuu farayaa inuu ninku doorto ruux dumara oo diin iyo akhlaaq leh. Muxuu u dooranayaa? Wuxuu u dooranayaa waa halkii uu wax ka beeranaya ubadku uga soo baxayeen, waa halkii garabka iyo gaashaanka ugu noqonaysay ubadkaa tarbiyeyntooda iyo hagaajintooda. Haddaad wax beeranayso, waxaad raadsanaysaa ood maanta beer doonto, waxaad raadsanaysaa meel carasana, waxaad raadsanaysaa meel biyale, waxaad raadsanaysaa meel wax ka baxayaan. Meel walba iskaga qaban mayso, beer baan ka samaysanayaan odhan maysid. Yacnii xaaska iyo yacni halka ubadku wax ka soo baxayaanna waa saas oo kale. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam markaasi xadiidka Bukhaari iyo Muslim warinayaan ee Abu Hureyre laga warinayay, wuxuu uhi dumarka waxaa lagu guursadaa afar arrimood. Maal iyo xoolaa leeda waa looga qasiyaa, xasab iyo qolo iyo dhalasho iyo waxay tirsanayso oo ay ka soo jeedda waa loo guursadaa, jamaal iyo quruxay leedahay waa loo guursadaa, diin ay leedahayna waa loo guursadaa iyo dhaqan wanaagsane. Fadfar bidaati ddiin, adigu waxaad ku guulaysataa ruuxa dumarahee diinta leh. Kadaalika saasoo kale weligii inanta mas-uulka ka ahaa isna waxaa la faray inuu u dooro inantii mid diin iyo akhlaaq leh inuu dooro ayaa la faray, si xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay warinayaan, Abu Hureyre laga warinaya, sanadkiisuna xasanka yahay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: idaa khataba ilaykum, hadduu inan idinka soo fadhiiso, man tardawna diinahu wa khuluqah, midaa raalli ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, fazawijuuhu, u guuriya. Wa ilaa tafcaluu, haddaydaan sidaa samaynin oo waxyaalo kala eegtaanna, fitno ayaa dhulka iman doonta iyo fasaad ballaadhan baa iman doona buuri. Waxaa markaa labadaa qof ee wanaagsan loo doorayaa waxa weeye waa qoyskii. Qoyskuna waa halkii ubadku ka soo baxayeen, qoyskuna waa halkii mujtamaca iyo bulshadu ka unkamaysay. Haddii qoysku hagaagana, bulshadu waa hagaagaysaa. Marka sidaa qoyskii loo unka ee laysugu yimaado, kulankii ugu horreeyeyba yacnii halkaafoodda ayuu qabanayaa, Ilaahay buu barako ugu ducaynayaa, laba ragcadood buu tukinayaa. Intaa waxaa ka sii dambeeya kulankooda u horreeye iyo mar kastaba magaca Ilaahay buu qabsanayaa, waanu ducaysanayaa. Sida Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Ibnu Cabbaas laga warinayo, nabigu sala allahu calay wasalam wuxu uhi: low anna axadakum idaa araada an ya'tiya ahla, haddii midkiin markuu doono ehelkiisa inuu taga yidhahdo bismi illaah allahuma janibna ashaytaana wajanib ashaytaana maa rasaqtana, hadduu yidhahdo bismi illah, Ilaahay magaciisa ayaan cuskanayaa inuu xaaskayga ugu tegayaa, Ilaahay ow shaydaanka naga dheeree, shaydaanka waxaad ka dheeraysaa waxaad nagu arsaaqdo, kadibna halkaa kulankaa Ilaahay ilmo uga qadaro, lam yadurahu shaytaanun abadaa, shaydaan weligii waxba yeeli maayo buu nabigu sala allahu alay wasalam yidhi. Waa tallaabadii labaad. Marka uu ilmihii soo baxo ee ugu horraysuu adduunyada u soo baxo, maxaa laynoo sunneeyey? In dhegtaa midigna lagaga aadaamo, dhegtaa bidixna lagaga aqiimo, sida markaa xadiidka uu tilmaamayo Imaamulbayhaqi Shucabuliimaanka uu ka warinaya, Ibnu Cabbaas laga warinayo, nabigu sala allahu calay wasalam dhegtii Xasan ibnu Cali bn Abi Taalib inuu ku aadaamay markii uu dhashay, dhegtiisa bidixna wuu ku aqiimay.
Sidaasaa markaa xadiid kaleba isagana Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Xaakim iyo ay warinayaanna iyadana uu tilmaamayo, xadiidkaas ayuu xoojinaya. Maxay tahay ujeeddada markaa ilmuhu soo dhaco loogu addimayaa? Waa laba arrimood. Waa mid weeyaane, horta halkana shaydaan ayaa taagan oo isagu markaa gujadiisii la diyaaraya dacwaddiisii. Kow, waxaa la rabaa shaydaankana waxaynu ognahay sida xadiidka Nabigu sala alla alay slam inoo sheegay, aadaanka iyo aqiimiddaba uu ka cararaa si aanu maalinta qiyaamaha ugu markhaaticin qofka addimaya amaba yacni aqiimaya, si aanu markicin buu ka cararaa. Marka waxaa la doonayaa hortuu shaydaankii halkaa ugu horraysa in laga eriyo o laga xaydaabo. Waxaa la doonayaa waxa ugu horraysa ee ilmahaasi uu maqlaya inay kelimaadka aadaanka ee Ilaahay weynidiisa iyo Ilaahay keliyeelkiisu ay markaa ku jiraan in la maqashiiyo ayaa la doonayaa, oo dacwaddii shaydaanka markaa saabiqa ay noqoto ay ka horrayso ayaa la rabaa. Dee waana marka uu soo dhace ugu horraysa halkaana dee dumar iyo umulisooyin unbaa jooga. Dee dumarka iyo umulisooyinkaasi xilkaa waa inay qaadaan ama ragga halkaa soo geliyaan sida dabadahaba dee la sameeya. Laakiin marka wax walba lasoo dhameeyo, hadhowto lasoo qaadee qolkii yaraa loo diyaariyey la keenaya, wadaadow kaalay ku adin, waayo waa ka dabageynun. Laakiin marka la doonayaa waxa weeye waa markaa ilmuhu soo dhaco. Markaa waa inay dumarku kaalinta ay qaataan maadaama iyagu halkaa ay joogaan. Intaa marka uu soo dhasho, maxaa markaa magacii wanaagsanaa loogu bixinayaa? Maxaa walqasha loogu samaynayaa? Waxa weeye waa mahadnaq Ilaahay aada ugu mahadnaqaysa ilmaha uu ku siiyey. Waa duco iyo ka farxin markaa jaarkii iyo ehelkii aad ka farxinayso oo aad markaa uga doonayso duco inay markaa ay kugu duceeyaan ilmahaasoo Ilaahay uu kuu hagaajiyo. Waxaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay halkaa ilmo kasta oo dhashaa inuu fitradii toosnayd ku dhalanayo, isagoo xaashicada xaqa aqbalitaankiisii u diyaara ayuu dhalanayaa. Sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abu Hureyre laga warinayo, nabigeenu sala allahu calayhi wasallam uxuhi: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra. Ilmo kasta oo dhashaa fitradaas ayuu ku dhashaa, iyo isagoo xaqa markaas aqbalaya oo u diyaara ayuu ilmahaasi dhalanayaa. Ilaa ana fa abawaahu yuhawidaanihi ow yunasiraanihi ow yumajisaanihi. Labadaa dhalay, aabbihii iyo hooyadii, ayuunbaa ama yuhuudi ka dhigaya ama nasraani ka dhigaya ama majuusi ka dhigaya ama fitradii saxda ahayd ee toosnayd ee Ilaahay ku abuuray ee islaamnimadiiyo xaqa aqbalitaankeediia dee usii wadayo markaa ku tarbiyadaynaya. Wuxuu nabigu sala allahu alay slam wuxuu la mid yahay sida neefka xoolaha ahi, neef xoolaahoo dhammaystiran ay u dhasho ee wax go-naanah iyo calaamad toona aan lahayn, ee inagu marka dambe aan dhegaha iyo meelaha u googeynayn u calaamadino, saasoo kale weeye. Maadaama oo ilmahaagii markaa sidaasuu yahay, xaashidaa cad Ilaahay uu ku siiyey, waa inaad markaa fidradiisaa toosan iyo islaamnimada iyo diintaa waa inaad u ilaalisaa. Intaa wixii ka dambeeya ayaa wuxuu nabigu sala allahu calay wasalam ina faray inaynu markaa ubadkeennii ku tarbiyeydno cibaadadii, inaynu ku tarbiyeydno akhlaaqdii, inaynu ku tarbiyeydno aadaabtii islaamiga ahayd. Baru fiirsa xadiidka Abu Daawuud iyo keyrkii ay warinayaan, Cabdillaahi bni Camr ibni Caas laga warinayo, nabigu sala allahu alay slam uxuhi: muruu awlaadakum bisalaati, carruurtiina salaada fara marka ay 7 jir yihiin, kuna garaaca baa nabigu sala allahu alay wasalam yidhi markay 10 jir gaadhaan hadday tukan waayaan. Wafariquu baynahum fi lmadaajici, meelaha la jiibsanayana ku kala geeya baa nabigu sala allahu alay wasalam yidhi. Oo guud ahaan mar hadday 10 gaadhaan dhammaantood haddii loo helaya mid walba meel gaara in la seexiyo, ha la seexiya. Gaar ahaan hablaha iyo inamada waa inaan iyaga la wada seexina, qeybba yacni meel gaara la geeya. Haddii iyaga labdooda markaa lasii kala saari karana ha lasii kala saaro. Yacni waxaa la ilaalinayaa akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii ayaa la ilaalinayaa, waayo marxaladdaa marka la marayo, marxaladii muraahaqada iyo markaa dee inuu markaa inan isu dareema iyona inan isu dareento, markaa waxyaalo isbeddel badani ku yimaadaan ayaa imanaya. Markaa saasaa cibaadadii loogu tarbiyadeynaya. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ajmaciin Waxay soomin jireen carruur yaryar ayay soomin jireen. Markaasaa galabtii markay gaajo u qayliyeen daraaddeed ayay suuf yar iyo sharabaad yar iyo wax yaroo la laabalaabay oo kubad laga dhigay ayay u dhiibi jireen. Markaasay ku ciyaari jireen, gaajada ku ilaawi jireen. Waxaad garanaysaa ilmaha intuu gaajo la ooyo kubad yaroo loo dhiibay haddana gaajadii ku ilaawaya cararaya intuu leegyahay ayaad garanaysaa. Yacni waxa weeyaan taasina waa layli lagu soo laylayayo. Geedku intuu yar yahay baa la toosiyaa, hadduu se weynaado lama toosiyo. Ilmaha haddaan cibaadada iyo waxa wanaagsan lagu soo ababin oo lagu soo laylin, hadhowta la qabsan maayo. Waxa kaloo iyadana Imaamu Tirmidi iyo Axmed ay warinayaan, Ibnu Cabbaas ka warinayaan, Nabigu sala allahu calayh wasalam, Ibnu Cabbaas baa wuxuu ku uhi: yaa ghulaam, war wiil yahow yari, innii ucallimuka kalimaat, anigu waxaan ku barayaa kelmado. Ixfid illaaha yaxfadka, waar Ilaahay ilaali, Ilaahay isaga ayaa ku ilaaline. Ilaahay awaamirtiisa iyo waxa uu ku faray ilaali, waxa uu kuu diiday ka dheerow. Xubnahaa Ilaahay ku siiyey iyo nicmadaa Ilaahay ku galaysay ilaali, yaxfadka, Ilaahay baa ku ilaalin doona. Wax alliyaaliya wax kastoo diintu ilaalintooda ku fartay ilaali, adigana Ilaahay baa adduun iyo aakhiraba ku ilaalin doona. Ixfid illaaha tajidhu tujaahak, Ilaahay ilaali, hortaadaad ka heli doontaye. Ilaahay gargaarkiisii iyo hiilkiisii iyo ayidaadiisii aad hortaada ka heli doontaa adiguna marka aada ilaaliso. Haddii aad markaa cid wax weydiisanayso, Ilaahay weydiiso. Haddaad kaalmo cid weydiiyo kaalmaysanayso, Ilaahay kaalmayso. Waxaad ogaataa ummaddu hadday isu timaaddo inay wax ku taraan, kuma tarayaan wax Ilaahay kuu qoray mooyaane. Ummaddu hadday isu timaaddo inay wax ku yeelaan, kuma yeeli karaan ilaa Ilaahay wuxuu kuu qoray mooyaane. Sidaasaa markaa qalinkiina qalimadiina lagu qorayana wax lagu qoray xaashiina ku angegeen. Sidaasuu markaa Nebigu sala allahu alay slam ugu tarbiyadaynayey, yacni muraaqabada Ilaahay iyo Ilaahay cabsidiisa sidaasuu ugu tarbiyadaynayey. Hiqada iyo kalsoonida iyo rumaynta markaas qadarka ayaa Nebigu sala allahu alay slam saa ugu tarbiyadaynayey. Wuxuu ku tarbiyadaynaya Nebigu sala la alay slam aadaabta islaamiga ah ee wanaagsan, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Camar ibn Abi Salama waxa uu yidhi: kuntu ghulaaman fii xijri rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, waxaan ahaa nin yar oo dhabta Nebiga sala allahu calayh wasalam ku sugan ayaan ahaa. Waxaanay ahayd gacantaydu cuntada waa la wadaagi jiray, oo xilligii Nebiga sal ly sl waa la wadaagi jiray. Qof walba saxan yar looma dhibi jiray, barakaduna wadaagga ayay ku jirtaa. Dabeetana way ku wareegaysaa, kolba meel ayay wax ka soo qaadanaysay. Markaa Rasuulku sala allahu alay sl uxuhi: yaa ghulaam, waar wiilkaaga yarow, sami illaaha wa kul biyamiinik wa kul mimaa yeliik. Saddex adabood oo muhiima oo xagga cuntada ah ayuu u sheegay. Ko wuxuu horta bismi illaahi dhan markaad wax cunayso. Marka xigta wa kul biyamiinika, waxaad cunaysa ama cabaysa midigtaada u adeegso. Marka ku soo xigtaa wa kul mimaa yeliig, xaggaa ku soo xigtana wax ka cun. Oo cuntada markaa xaggaad u tallaabaysa, xaggaa u tallaabaysa, qofkaa kale u tallaabaysa iska daa. Hadday cuntadu isku wada mid tahay, waxa weeye qofku xaggiisuu ka cunaya. Laakiin haddii ay kala gegedisan tahay, dee inuu halkaana wax yaroo kale ka soo qaato wax dhibi kuma sugna, oo iyada taasi markaa way u furantay. Sidaasaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam markaas ubadka u tarbiyadaynayay. Marka sidaa loo tarbiyadeeyo halkaa looga soo bilaabo ayuu Nebigu sala allahu calayh wasalam markaas ammaanayayoo uu lahaa markaa, sida xadiidka markaas aima Dabaraaniya ay warinayaan, waxaa Nebigu sala allahu calayh wasalam: in Allaha la yacjub, Ilaahay wuxuu la yaabaa qofka dhallinyarada aladii laysa lahu sabwa, ilmaha dhallinyarada yaabitaanka Ilahay waa yaabitaan isaga wuxuu niman keenoo kale ahayn. Ilmaha sabwada aan lahayn ee aan markaa weecashada lahayn ee markaa isagu dee dhaqanada dhallinyaradu ay leedahay aan lahayn, waxa weeye Ilaahay wuu la yaabaa. Nebiguna sala allahu calayh wasalam waa kii inoo sheegay ee yidhi toddobada maalinta qiyaamaha loo hadhaynayo harhkiisa, maalintaan har jirin harkaa Ilaahay ee markaa harka carshiga mooyaane ama harkaa Ilaahay abuuraya gaarkaa mooyaane, waxaa ka mid ahaa washaabu nasha'a fii cibaadat illaah, qof dhallinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray.
Ilmuhuna dee cibaadada wuxuu ku barbaarayaa marka tarbiyadiisa sidaas waxa weeye loo soo tarbiyadayo ee loo soo hagaajiyo ayuu noqonayaa ilmo wanaagsan oo yacni tarbiyadii dhaqanka qaato. Qodobka ugu dambeeya een kaga baxaya kelmadeyda galabta waxa weeye, walaalayaal, waxbaridda carruurteenna aan laba shay kula dadaalo. Aan barno Qur'aanka iyo luqada Carbeed aan barno. Luqada Carbeed diin bay xambaarsan tahay. Inta ilmahaasi luqada Carbeed u jiraa buu diin u jiraa. Ilmaha haddii luqada Carbeed la baro, haddii Qur-aanka la baro, haddii diinta la baro, qofkaa wanaagsan ayaa aynu sheegaynay buu noqonayaa, qof xaqii Ilaahay garanaya buu noqonaya, qof xaqa waalidkii garanayuu noqonaya, qof xaqa ummadda garanayuu noqonayaa. Hadbana intuu ilmahaasi carabigaa u jiraa buu diin u jiraa. Mar haddii carabida laga fogeeyo qofkaa diintii way kala go-ay, leanna diintu waa carabi. Ilmaha carabida garanaya xataa hadduu weecdo si yar baa wax loo bari karaa, yacni wuxuu dhegaysan karaa khudabka carabigaa buu dhegaysanaya, kutubta carabigaa buu akhrisanaya, waxa weeye wuu ka faa'iidaya. Laakiin haddaanu carabi aanu aqoonin, waxa weeye diintii wuu ka go'ayay qofkaas. Marka luqadu diin bay xambaarsan tahay. Luqadeennaas iminka Soomaaliga dhaqan bay xambaarsan tahay, diin bay xambaarsan tahay. Haddii yacni luqada carabiga iyo luqada Soomaaliga iyo dhaqanka iyo diinta ubadka laga gooyo, ubadku way lumayaan. Hadda waxaa la isku waafaqsan yahay ubadka hadda dabadda aynu geynay ee joogaa, dadkii tegey waa Soomaali bay ahaayeen, kuwa ay dhaleen ay halkaa ku dhaleenna waa dad Soomaali dhaloo Soomaali baa dhashay. Jiilka saddexaad waxa weeye maaha innaga, dadka halkaa jooga ayay noqonayaan, ayagay la af noqonayaan, ayagay la diin noqonayaan, ayagay la dhaqan noqonayaan, leannu afkii Soomaaligay ka go'ayaan, afkii Carabigay ka go'ayaan, diintii bay ka go'ayaan. Sidaa daraaddeed ayaa dee raggii halkaa tegey nin waliba markuu ubadkiisii iyo xaaskiisii badweyn kusoo dhex tuuray ayuu laash yar ka soo goostayoo dabeetana halkanuu yimi oo halkanuu mid walba islaan yar iyo reer dambe dib uga bilaabo. Qaar badan baan ku odhan jiray markay xaggaa ka yimaadaanay halkan ku guursanayaan, odhan jiray waar ka daaya oo xaggaa reerkaa kaga timaadeen iyo carruurta helanaya. Mid waliba wuxuu ku leeyahay kuwaas way degeen sheekh, kuwaas way degeene, halkanuun imika waxaanu ka bilowno ayuunbaa wax noo ah. Ilaahay haynoo badbaadiyo. Ingiriisiyaa lagu ordaya walaalayaal, waxba tari mayso. Nin bahasha ku wadhwadhay oo raggii aadka u bartay ah oo aakhiriya adduunba haddana ka lumeen ayaan maalin la kulmay isaga oo ku waaninaya dad waali, war carruurtiina maxaa Ingiriisiga u bari weydeen? Waxaan ku uhi Ingiriisi hadday wax taraysa aday ku tari lahayd, aakhiriya adduunba waa kaa lumeene haylaa jeexjeexan iyo kabaa karkaran aad xidhan tahaye, Ingiriisi hadday cid wax u taraysa aday ku tari lahayd. Ubadkeennu Ingiriiska course yar ay qaataan ay 6 bilood ku qaataan bay ku baran, oo waa muhiim, oo lugo kasta inay bartaan waa muhiim, laakiin carabidu waa diin. Ubadkeenna aynu carabida aynu barno, aynu usoo noqonno. Carabidii meel walba hadda waa laga sii saarayaa. Mimbarkay ugu dambayso, mimbarkiina af Soomaali baa hadda dee meelo badan lagaga khudbadaynaya, meel walba waa laga dejiyay, boodharkii waa laga dejiyay, madrasadii Qur-aanka ayaa waxa weeye boodhkeedii af Ingiriisi lagu soo qoray. Marka dagaalka carabiga ku socda waa dagaal dhaqankeenni iyo diinteennii ku socda. Marka insha Allahu tacaala halkaasaynu kasii wadi doonaa. Bal dhallinyaradana ayagana waxa looga baahan yahay iyo waxyaalaha markaa maanta kusoo kordhay insha Allahu tacaala berri ayaynu ka hadli doonaa haddii la yidhahdo. Wabillahi tawfiq, wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.